بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار الكرام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Magacayga waa Doctor Aamina Sheekh Cumar. Maanta waxa aan rabnaa inaan idinla wadaagno mid kale oo ka mid ah aaladaha ama xeeladaha loo adeegsado waxqabadka ama wax soo saarka, waana time blocking ama waqti qoondeyn. Bal qiyaas haddii aad subax waliba marka aad soo kacdid ama soo toostid ay ku caddahay walxaha aad rabtid inaad qabatid maalintaas, sidoo kalena aad og tahay shaqo waliba xilliga aad rabtid inaad qabatid iyo waqtiga aad u qoondaysay waa imisa, taas oo meesha ka saari karta inaad caajistid, sarana u qaadaysa waxqabadkaada. Intaasna waxaa kuusii dheer inaad og tahay in waqtigaada uu kuu meeleysan yahay. Sidee dareemi lahayd? Haddaba intaanan u gudbin sidee loo hirgeliyaa iyo maxay tahay caqabadaha ina soo wajihi karaa, aan marka hore isla fahanno waa maxay time blocking ama waqti qoondayn. Waxaan ku qeexi karnaa inay tahay mid ka mid ah aaladaha loo adeegsado sara u qaadidda waxqabadkeenna, midaasoo ah inaan waqtigeenna u kala qaybino xirmooyin kala duwan oo aan mid waliba ugu talagalnay inaan shaqo cayiman aan ku qabanno. Tusaale, waxaad tahay qoraa. Subax waliba waxaad u qoondaysay inta ka dhexaysa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 11-ka barqanimo inaad qortid qayb ka tirsan buug ama maqaal. Haddaba waqtigaas oo kale ayaa waxaa loo yaqaanaa time block, maadaama waqtigaas aad u qorshaysay qabashada shaqo cayiman, midaasoo ah inaad wax qortid. Markana aan isla aragno qayb ka tirsan faa'iidooyinka laga dhaxli karo haddaan adeegsano time block ama waqti qoondayntan. Faa'iidooyinkana waxaa ka mid ah: kow, markaad waqti u qoondaysid qabashada shaqo cayiman, waxaa meesha ka baxaysa waxyaabaha ay maskaxdaada ku mashquuli lahayd, waxaana xoogga iskugu geynaysaa sidii aad diiradda u saari lahayd ka mira dhalinta shaqada aad qorshaysatay. Labo, waxaad awood u yeelanaysaa inaad la socotid meelaha aad waqtigaada ku bixisid, midaas oo awood kuu siinaysa inaad waqtigaada si wanaagsan u maaraysid. Saddex, sidoo kale waxaad awood u yeelanaysaa inaad isku dheelitiri kartid qaybaha kala duwan ee noloshaada, sida shaqada, qoyska, asxaabta, daryeelidda naftaada iyo wixii la halmaala. Markana aan isla aragno sidee loo dhaqangelin karaa xeeladan. Kow, waa inaad taqaanaa walxaha mudnaanta ku leh waa maxay iyo sida arrimahaaga ay kugu kala muhiimsan yihiin. Si aad taas u ogaatidna, waxaad adeegsan kartaa Eisenhower Matrix oo aan hadda ka hor kasoo hadalnay, waxaadna ka heli kartaa lifaaq hoose videogan. Labo, waa inaad la socotaa ama tix raacdaa walxaha aad waqtigaada ku bixisid maalin waliba waa maxay. Saddex, waxaad samaysaa ama bilowdaa sidii aad waqtigaada u qoondayn lahayd adigoo adeegsanaya book ama Google Calendar ama app kale, midaasoo kuu suurtagelinaysa inaad ka tixraaci kartid shaqooyinka ku yaala iyo waqtiga aad u qoondaysay mid waliba. Waxaadna waqtigaada ku salaysaa walxihii aad ku soo ogaatay tillaabadii koowaad, midaasoo ahayd waa maxay walxaha mudnaanta ku leh iyo sida ay kugu kala muhiimsan yihiin. Afar, u dhaqangeli howl maalmeedkaada sidii aad kusoo qorshaysatay tillaabadii saddexaad. Sidoo kalena usbuuc weliba dib u eegis ku samee jadwalkaaga iyo waqtigaaga oo fiiri maxaa shaqaynaya iyo maxaanan shaqaynaynin. Markana aan isla aragno caqabadaha ka iman kara nidaamkan waqti qoondaynta iyo sidee loo xallin karaa. Caqabada koowaad, waxaa dhacdaa in khibradaada adeegsiga xeeladan ay yar tahay, waxaana iman karta in aad shaqooyinka aad ku qoratay howl maalmeedkaada ay aad iyo aad u tiro bataan, midaas oo aanan la jaan qaadi karin waaqica ama waqtiga aad haysatid maalintaas. Midaasna waxaa lagu xallin karaa inaad shaqooyin cayiman ama xadidan aad ku bilowdid inaad ku qabatid waqtigii aad u qoondaysay. Markaad aragtid inaad ka miro dhalin kartidna, aad ku darsatid shaqo kale oo aad sidaas ku wadid ilaa iyo aad ka gaartid heerkii aad rabtay. Caqabadda labaad, waxaa ku qabsan karta lama filaan. Tusaale, waxaad ka qayb gashay shir, waxaad u qoondaysay 30 daqiiqo, balse waxaa dhacday inuu shirkii qaatay 40 daqiiqo. Midaasna waxaa lagu xallin karaa marka aad qorshaynta samaynaysid ama aad waqtigaada kala qoondaynaysid, waa inaad shaqo waliba ku dartid waqti dheeri ah si aad uga fogaatid waqti dhuminta kaaga iman karta, sida xaaladda shirkan oo kale ama walxo kale. Caqabadda saddexaad, waxaa dhacda in hankii ama hidiidaladii aad u weysay qoondaynta waqtiga Inuu yaraado ama uu meesha ka baxo oo aad dib ugu laabatid xaaladaadii hore. Midaasna waxaa lagu xalin karaa mar waliba oo aad shaqo ku qabatid waqtigii aad ugu tala gashay, waa inaad naftaada abaal marisaa. Waxa ayna ka tirsan tahay qaababka loo abuuro caado wanaagsan. Waxaanan kaga soo hadalnay nuxurkii buuggii saddexaad, Atomic Habits, waxaadna ka heli kartaa lifaaqoose videogan. Gunaanad: nidaamkan waqti qoondaynta ma ahan keliya aalad inoo suurtagelinaysa inaan waqtigeena kala qorshaysanno, ee waa nidaam aada u mug weyn oo haddii aan dhaqan gelinno ina gaarsiin karta inaan isbeddel ku samayno fikirkeenna, sidoo kalena aan ka warqabno meesha aan waqtigeenna ku bixinno iyo maxaa muhiim inoo ah. Si aad u dhaqangelisid nidaamkan, ku bilow qabashada shaqo kooban, sidoo kalena joogtay dhaqangelinteeda. Haddii Rabbi idmo, waxaad arki doontaa adoo isbeddel ballaaran sameeyey. Haddii ay ku anfacday, fadlan sii bar ehelkii asxaabta si uu wanaagga u waaro, horumarna aan usii gaarno. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Wabillaahi towfiiq.